Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa 10 qodob oo kaa dhigaya qof halabuur cusub la iman kara. Ama si kale haddaan uga, saaxiibayaal, qodobadani waa kuwo kaa dhigaya qof creative oo halabuur cusub la iman kara, kana faa'iidaysan kara awooddiisa qarsoon ee gudihiisa ku jirta. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Dhaqanka koowaadna waxa uu noqonayaa fikir curin joogto ah, ama waxa loo yaqaano creative thinking. Halabuurayaashu, saaxiibayaal, waxay leeyihiin awood ay ugu fikiri karaan si ka duwan sida dadka caadiga ah. Waxyaaba dadka caadiga ahi ay u arkayaan problem iyo dhibaato ayaa iyagu waxa ay ka dhalin karaan opportunity amaba chance bay ka dhalin karaan. Qodobkan isagii, saaxiibeel, u xasuusiyey wiil yar oo dhallinyaraa sheekadiisa oo aan ka akhriyey buug la yidhaahdo Quwatu Tafkiir, awoodda ay leedahay inaad fikirto, aad maskaxdaada kaga shaqaysiiso. Doctoorkaasi buuggiisa waxa uu kusoo qaatay sheeko aada u cajiib oo ah wiil yar oo dhallinyaraayo waddanka Algeria, amaba maxaa loo yaqaanaa, Jazaa'ir ah kasoo jeeday, oo faamiligiisu ahaa faqiir. Kadib deetana wiilkii yaraa markii uu dhameeyey dugsigii sare ayaa waxa uu bilaabay jaamacad. Waxaanu xiiseynayay kuliyadda teknolojiyadda amaba computer science amaba information technology. Kadib deetana waxa u baahday computer. Jaamacaddan iyadaa waxaa ka bixinayay qof kaleaba ka bixinayo aanay qaraabo yihiinba oo dar Ilaahay kaga bixinayayba. Faamiligiisu faqiir ba ahayn, waxba may haysanin, kombyuutarna uma iibin karahayn. Qofkii jaamacadda ka bixinayana mar labaad dib lama hadli karo, kuma odhan karo kombyuutar ii iibi. Kadib deetana wiilkii yaraa waxaa ka hor timi caqabad ah inaanu la jaan qaadi karahayn ardaydii, maadaama kuliyad tiknolojiyada dhiganayo, lagana rabo ardaygan inuu kombyuutar iibsado, kombyuutarka inaanu iibsan karahayn. Waxaa soo wajahday caqabad aada u culus, balse ardaygii yaraa ismuu dhiibina. Qaabka uu fikiray baa aada cajiib u ahay. Waxa uu sameeyey ardaygii yaraa, isagoo aan kombyuutar haysanin ayaa waxa isku dayay casharadii inuu si fiican u fahmo, kagana fiicnaado ardaydii kombyuutarada qaaliga waalidkooda ay usoo iibiyeen galaaska la fadhiyay. Kadib deetana semesterkii koowaad markii imtixaankii la galay ayaabuu galaaskoodii ugu sarreeyeyba. Markii lasoo laabtay semesterwii labaad lagu soo laabtayna, ardaydii waxay aqoonsadeen wiilka yar inuu ka aqoon badan yahay, waxaanay weydiisteen caawimo, yacni kombyuutarkaygii baa iga yara xumaaday, halkan iyo hagaaji, assignmentkan ila yara hagaaji, ila yara shaqay bay ku yidhaahdeen. Markuu arkay in laysku soo tiltilmaamayo, ardayda badankeeda caawimo ay ka dalbayso, ayaa waxaysi war caqabadii ku haysatay haddaad fursad u bedeshid ka warranoo lacag yar oo aan wax badan hayn haddaad ardaydan yar charge garayso oo aad urursato lacagtaa ka waran, arday kastoo kuu yimaadana aad lacag yar ka qaado, hawshiisana si qurux badan aad ugu dhammayso, lacagtaa intaad ururso kombyuutar aad ku iibsato. Kaabad yaroo jaamacadda dhexdeedaba caan ku noqdo uu fadhiistay. Kaabadaas yimaada xataa maalmaha isagoo aanu galaasi lahayn, aanu xiisada lahayn, wuu yimaadaa si ardayda galaasada kale uu caawiyo. Arday kasta wuu yimaadaa, wuxuu u baahan yahay uu ka caawiyo, amba kombyuutarkiisu la eega haddii assignment uu u baahan yahay, haddii computerka softwareka loo yara hagaajinayo, lacag yaroo 0.2 meelahaas u charge gareeya oo ka qaata, wuu ururiyaa. Muddo 6 bilood kadib wiilkii yaraa waxa uu soo iibsaday kombyuutar qaali oo ardaydii galaaskiisa aanay iibsan karin qayb badan oo kamid keliya. Ta kombyuutarka wuxuu ka soo iibsaday lacagteeda uu urursaday iyo aqoontiisii. Caqabadii haysatay ayaa wiilkii yaraa waxa uu bedelay fursad buu u bedelay. Qodobkeenana wuxuuna leeyahay, saaxiibayaal, adigaagani daawanaya caqabado badan baa kugu hareeraysan, anigana caqabado badan baa igu hareeraysan, balse haddii fikirkeenna aynu kaga shaqaysino qaabab yacni positive aynu fikirno, caqabadaha waxaynu u bedeli karnaa opportunity baynu bedeli karnaa amba fursad nolosheena bedeli karta. Dhaqanka labaadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, dulqaad iyo adkaysi fara badan. Waxyaabaha kaa dhigaya inaad noqoto qof halabuuro ah, dadka kale aad la dhaafto, waxa weeye dulqaadka iyo adkaysiga. Inaad muddo badan u dulqaadan karto inuu culays kugu dhaco oo aad shaqayn karto adigoo daal iyo culays dareemaya. Waxaana la sheegaa ninkii curiyey laydharkan iyo laambadahan electric ku shaqaynaya inta badan maalin kastaba aynu isticmaalno inuu markii koowaad qaldamay ama uu ku guuleysan waayo wax ka badan 1000 jeer. Yacni riwaayooyinka qaar waxay qoraan 999 jeer oo markii kumaad bay hagaagtay. Riwaayooyinka qaar markaad akhriyaysa bugaagta ama meelaha websiteyada waxay qorayaan more than 1000 times bay qorayaan, yacni wax ka badan 1000 jeer ayuu guuldaraystay. Markii dambe ayuu deetana laambada ifaysa shiday. Mar kasta uu guuldaraystana wuxuu odhanayay: "Waxa aan bartay qaab cusub oo aanay laambada haddii la iskugu xidxidho aanay ku shaqaynahayn." Yani ismuu dhiibahayn markuu 100 jeer. Waxa laga yaabaa qofka caadigii markuu 100 jeer guuldaraysto inuu odhan lahaa waxaan lama qaban karo, laakiin 1000 jeer iyo wax ka badan markuu isku xidhxidhay kadib ayuu laambadii shiday. Adiga qudhaadan waxa laga yaabaa marar badan intaad kuftay, aad kuftay, aad kuftay, haddii aad niyadjabka iska ilaaliso inaad marka dambe si fiican u dhaqaaqdid baa laga yaabaa. Waxaa jirta odhaah aada u caana u leeyahay Nelson Mandela, yacni madaxweynihii la odhan jiray, oo mararka qaar aniga qudhayda dhiirigelin ii noqoto, yacni shidaal ii samaysa marka aan la kulmo yacni fashil hawlaan waday: "When you encounter a situation in your life, know that you either win or learn and you never lose." Marka aad wajahdo xaalad kuga adag, waa laba miduu ku leeyahay ninka Nelson Mandela: imaa inaad xaaladdaa adag ka guulaysato, aad ka baxdo, imaa inaad wax barato. Waxaanuu ku leeyahay "You never lose", Yacni marnaba ma khasaaraysid oo ma luminaysid waxba. Labadaa midun weeye: markay xaaladdu kugu adkaatay, dhibaata ay kula soo kulanto, imaa inaad dhibaatada ka baxdid oo aad ka guulaysatid, imaa inaad cashar ka qaadatid oo dhibaatadaas hadday berri tole soo laabato si hore sahlan aad uga dul tallaabsan karto. Waxaan idinkula talin lahaa, saaxiib, qaacidadan iyada inaad meel ku qorataan, yacni bugaagtiina, qolalkiina ku qorta. Markay caqabadi kaa hor timaado, imaa waa inaad guulaysato, imaa inaad cashar ka qaadato. Marnaba ma khasaari doontid. Dhaqanka saddexaad ee hal abuuro kaa dhigi karaan waxaa noqonayaa cilmi baadhis joogta iyo faham dheeraada. Saaxiib yaal, dadka hal abuurayaasha ahi waxay yaqaanaan qaabka xogta loo baadho amba waxay u baahan yihiin halka ay ka helayaan bay yaqaanaan. Waxaa la yidhahdaa, yacni, inaad aqoon kastaba aad aqoonin ceeb maaha, yacni inaad wax garanayn ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba casrigan xilligan la joogo inaad garanahayn aqoontayda halkaad ka heli lahayd. Waa inaad xariif ku tahay si wax loo baadho, xogta loo helo. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad hal abuur cusub la iman karto. Sideedabana de marka aqoon la baadhayo, searching la samaynayo, yacni maxaa hore u jiray? Cilmi baadhis markaad samaynayso waxaad eegaysaa horta topic-gan aad doonayso inaad ka hadasho maxaa hore looga qoray. Iminka muuqaalkeenan markaan doonay inaan ka hadlo waxyaabo qofka innovation iyo creativity u keeni kara, dee waan soo baadhay horta maxaa laga qoray, article-o noocee laga qoray, website-aan soo booqday, YouTube-yaan soo booqday, yacni xog baadhis badan baan sameeyey. Kadib deetana muuqaalkana arkaysaa maan kasoo tuujiyey. Adiguna wax kasta aad u baahan tahay haddaad taqaano qaabka searching loo sameeyo ama cilmi baadhis loo sameeyo, si hore sahlan baad ku heli kartaa. Waqtigan hadda la joogana internetka awoodda badan aan haysanana aad bay muhiim tahay, waayo waagii horena cilmi baadhis samaysa aad bay adkeyd. Maktabada tag, inaanu deegaankaad ku nooshay maktabad fiican ku olin baaba laga yaabaa. Laakiin hadda haddaad internet haysato, click click baa kaa xigta gebigeeda, wax kasta inaad heshidba. Kaliya ta inaad qaabka wax loo baadho baratid baa kaa xigta. Qodobka afraad ee hal abuuray naga dhigi karaan waxa weeye, saaxiibayaal, waxa loo yaqaano la qabsiga xaaladaha degdega ama adaptability waxa loo yaqaano luqadda Ingiriishka. Waxaan ogsoonahay noloshu si aan rabna aan plan garayno mar kastaba kuma soconayso, laakiin caqabado aynaa qorshaysanin baa inaga hor imanayaba. Qodobkeenan afraad waxaanu leeyahay, saaxiibayaal, dadka hal abuurayaasha ahi waa dad la qabsi leh, yacni meeshay tagaanba deg deg bay ula qabsadaan. Dee arrintan waa lagu kala caansanyay, dee Ilaahayna awoodu dadka siiye weeyaano. Dad baa haddii waddan ay tagaan amba meel kale ay tagaan, isla markiiba ay la qabsanayaan. Haddii goob cusub oo shaqo la keeno, isla marka waxaad arkaysaa isagoo bil keliya ta meeshii ka shaqaynayay ayaa waxa uu kaga xariifsanaanaya oo kaga dheeraynaya shaqadiiba kuwa 3 sano ka shaqaynayayba. Dadka qaarna waxaad arkaysaa iyagoo 4 sano joogaan haddana shaqada kuma fiicnaanayaan. Soomaaliduna waxay dhahdaan, yacni, qofkan ma waraaba markay caayayaan qofka, yacni maba raboobaye. Yani xayawaanka qaar baa deg deg u rabooba. Haddaan si kale u dhigno, yacni bisadu deg deg bay u raboobi kartaa, eyga deg deg baa loo rabaysan karaa, yacni waraabuhu waxa la dhahaa weligii ma rabooba. Marka dadka qaar baa dhaqankaasay sira shabahaan oo hore ulama qabsado, yacni meeshuu joogaba. Hadduu waddan tago, waxa laga yaaba waddankaa cimiladiisa inuu hore ula qabsan waayo. Shaqo hadduu bilaabo, shaqada nidaamkeed iyo qaabkay u wareegayso shaqadu inuu hore ula qabsan waayo. Hadduu waxbarasho galo, inuu hore ula qabsan waayo laga yaabo waxbarashada. Balse dadka halabuurka le creativity-ga ahee, yacni maskaxoodu aadkay u shaqaynaysaa, xaalad kasta ama goob kastay tagaan waxay isku dayeen deg deg inay ula qabsadaan. Hadday shaqo cusub bilaabaan, isla markaba ay la qabsadaan. Asxaab bay samaystaan markaba cusub bay samaystaan, qaabkii shaqadu wareegaysay la qabsadaan, yacni taatikooyinka, dhibaatooyinka ka jira. Yacni goob kastaba dee dhibaatooyin waxyaaba la iska ilaaliya jiray, waxyaaba hore kuu qaadaya. Hadday wadan cusub tagaan, isla markaba cimilada inay la qabsadaan bay isku dayaan. Marka qodobkan afraad waxa uu ku leeyahay inaad la timaado la qabsi. Qodobka shanaadna waxuu noqonayaa, saaxiibayaal, dhaqan waxbarasho oo joogta amba waxa loo yaqaano continuous learning, yacni dhaqan waxbarasho oo joogtaa. Dunidan iyada ahaa dadka halabuurka cusub leeyimi waxyaabaha ay ku sifaysayn amba caadadooda koowaad waxaa ka mid ah inay leeyihiin wax isbarid joogto ah. Yacni dee maahmaaha Carabi ah bay jirtay, mise xadiis buu ahaa, mise asxaabada laga soo wariyey, "min almahdi ila alluxud", yacni inuu qofku barto dharabta markuu saa wax uga soo bilaabo, yacni saa dhabta lagu qabto ilaa inta luxudka iyo iilka la geynayo, inuu waxbarasho joogtaa la yimaado. Waxyaabaha adigaagani daawanaya iyo anigaygan kuu sheekaynayaba halabuur cusub inaan la nimaadno inoo fudaynayna waxaa ka mid ah inaan wax isbarid joogtaa la nimaadno, inaan qorshaysano maalin kastaba inaanayna dhaafin inagoo aan wax cusub baranin. Markaad course dhamaysaba, course kale inaad qorto. Jaamacaddii haddaad dhamaysay macnaheedu ma aha inaad waxbarasho oo dhamaysay. Yacni dadka qaar baa wuxuu ku leeyahay, waxa jaamacaddii baan dhameeyey, maalintaasaa buug iyo qalin baa ugu dambaysaba, amba iskuulkii buu dhameeyey, maalintaasaa buug iyo qalin ugu dambaysaba. Saasoo kale ma aha. Haddaad doonaysa inaad halabuur la timaado, saa ha u shaqaynin. Waa inaad every day adigu self learning samayso. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka halabuurka ka caawin waxaa ka mid ah self learning inuu leeyahay, yani inuu self study inuu yaqaano qaabka wax la isku baro. Aniguna runtii aad baan u jeclay ka Mubaarig ahaan xataa in class la tago, meel la tago, yacni waqti dheer lagu bixiyo, in transportation la sameeyo, runtii aad uma jecliba. Waxaan aad u xiiseeyaa self study, aad buu muhiim yahay. Haddii caadadan iyada aad baratidna, horta wax badan baad kororsanaysaa oo aqoon badan baad helaysaa. Sida oo kale waa dhaqan aad u macaan runtii.
Haddaad wax isbarid joogtaa baratid, waxaad noqon doontaa qof busy ah. Waxa kuu fudaan doona qolkaaga inaad waqti badan ku qaadato. Waxaad nici doontaa inaad dabadda aado. Waxaad nici doontaa inaad social media aad badan u isticmaashid. Yacni self studygu aad u muhiim yahay, waana mid ka mid ah caadooyinka dadka halabuurayaasha weeye, waana kugula talinaya inaad la timaadid self study. Qodobka lixaadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, inaad leedahay awood iskaashi ama wada shaqayn. Waxyaabaha kuu fududayn kara inaad halabuur cusub la timaado waxaa ka mid ah inaad wada shaqayn leedahay, inaad dadka kale la shaqayn karto. Qofka biniaadamka haddaan wada shaqayn lahayn oo dabeecadiisu aad ay u xun tahay, skillkaaga cidina waxba ku fali mayso. Yacni skillkaaguna hore usii kordhi maayo, aqoon cusubna ma sii kordhin kartid. Yacni qofka biniaadamkii de waa kahayn ijtimaaci weeyaan, cid kale u baahan yahay, waxba adiga lagaa baranayaa, adiguna dad kale waxbaad ka baranaysaa. Haddaba qodobkan isaga wuxuu leeyahay, saaxiib, naftaada waxaad ku tababartaa wada shaqaynta. Xataa dabeecadada hadday marka hore yara xuntay, qof dabeecad adiga aad tahay, haddana waxaad isku dayaa bal inaad isfurfurtid oo yacni flexibility aad la yara timaado, qof flexible aad noqotid, oo mararka qaar waxyaabaha aad dhibsanaysa inaad ignoring samayn kartid, inaad dadka la shaqayn karto, inaad wax ka baran karto. Waxaana la dhahdaa qofka bini aadamkii marka uu yidhahdo "Wax kasta anaa aqaana", qofka waxaad u aqoonsataa inuu jaahil yahay. Yacni qof wax kastaba kule "Anaa aqaana, wax kasta waan aqaanaa", qofkaasi waa jaahil weeyaan. Qofka aqoonta lehi inta badan markastoo aqoon uu sii yeesho, haddana wuxuu sii aqoonsadaa, uu sii xaqiiqsadaa inay wax badani ka dhiman yihiin. Taasina waxay ku qasabtaa inuu aad cilmiga usii raadiyo, aqoon cusub usii raadiyo. Toddobana waxau noqonayaa dhiiranaan amba waxa loo yaqaano luuqadda qalaad risk taking, oo ah inuu qofku riskiga mararka qaar u badheeri karaba. Dee inaan nafteena ilaaliniyo maalkeena, Ilaahay baa inoo sheego: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", bu Ilaahayna leeyahy, war nafihiina ha ku tuurina halaag. Balse tan aan ka hadlaynaa waxa weeye yacni cabsida aadka u faraha badan. Sideedaba bani aadamku taqyiirka u ka cabsadaa. Haddii aad gudahaaga taqyiir ka samayn weydana, dabadda taqyiir kama samayn karaysid. Markaad dhalinyaro tahay, waxaa lagaa rabaa qodobka inaad iska ilaaliso, inaad yacni isbeddel samayn kartid oo mararka qaar riski aad u bareeri kartidba. Markaad meelaha ka daawanaysid dadkan online-ka ganacsiga ku shaqaysa, inta badan dad baa jira shaqadoodii isaga tegayba oo riski qaatay oo yacni online-kooda say sii xoojiyaan iyagoo aanay lacagtooda ku filayn. Kadib deetana iyagoo dhinacna ka cabsanaya, haddana way dadaaleen, markii dambe dee xaalad wanaagsan bay galeenba. Markaa mararka qaar qodobkan wuxuuna leeyahay waa inaad riski u bareeri kartid adigoo haddana sira taxadiro islaalinaya. Si kale haddaan dhigna, haddaad doonaysa inaad dabaalato, dee waa inaad biyaha isku tuurto. Laakiin haddaad tidhahdo adigoo dabadda taagan "Dabaashaan baranaya, biyahana waa iska ilaalinaya", dee ma dabaasha ma baran karaysid. Marka qodobkeena waxaynu leeyahay risk takingka iyadana mararka qaar waa inaad u bareeri karto. Sideedna waxau noqonayaa si hal abuur aad ula timaado saameyn xoogan yeelo. Maxaan uga jeednaa saameyn xoogan yeelo? Ma waxaan uga jeedaa istus noqo dadka, yacni istuskan ay Soomaalidu necab noqo? Maya, saa ma aha. Laakiin waa inaad aqoontaada iyo kartidaada saameyn ku reebi karto dadka. Waa inaad muuqan karto meel kastaa joogtaba. Soomaaliduna waxay ku mahmaan "Maqnow amba muuqo", yacni meel ka maqnow amba waa ka muuqo, labada wax ka dhexeeya ma jira. Haddaad noqoto maqan aan la tabahayn, waa dhibaato. Qof maqan aan la tabahayn, markaad maqan tahayna waa in lagu tabo meeshaad joogto, markaad joogtidna waa in lagu aqoonsado inaad joogtid. Haddaad galaas waxbarasho joogto, waa inaad ka dhex muuqan karto ardayda, aqoontaada aad kaga soo dhex bixi karto. Haddaad goob shaqo joogto, waa inaad xirfadaada kaga muuqan kartid. Meel kastaa joogto waa inaad ka muuqan kartid. Arrintan waxay sabab u noqonaysaa inaad hal abuur la timaadid. Markaan leenahay ismuujinada, inaad kibir iyo fake personality inaad samaysid, yani naf beena inaad samaysatid oo waxaad ahay inaad iska dhigdhigto inuu kama hadlayno. Laakiin waxaan leenahay adigoo gudahaaga og waxa gudahaaga ku jira, soo saar oo muuji oo dadka u soo bandhig. Qodobka ayaynaa qalad fahmin. Sagaal waxa uu noqonayaa waa qodob aada u muhiima, yacni muuqaalo horena qodobkan waan kaga hadlay. Hal abuur marka laga hadlayana lafdhabar buu yahayba. Si aad hal abuur oo la timaado, waa inaad taqaano yani sida waqtiga looga faa'iidaysto. Si waqtiga looga faa'iidaysto haddaad aqoonin, dee hal abuur lama iman karaysid. Sababtuna waxa weeye, marka aad doonayso hal abuur inaad la timaado, shaygii hal abuurka cusub aad kala imanaysa waa inaad waqti fara badan ku bixiso. Haddii waqtigaagii aad ka faa'iidaysan karin oo aad garanayn qaabkii waqtiga loo maamulayna, dee waqti fara badan shaygii ma siin karayside, wuxuu waqtiga kaaga lumaya waxyaabo kaloo malaa yacni se dadka ku dhacda. Yani qofbaa wuxuu doonayaa xirfad gaar inuu xoog u barto, waqti badanna ku bixiyo, laakiin waqtigii waxa uu ku lumiyaa yani social media, asxaab iyo dabad meeraysiba ku lumiyaa. Yani qofkaa waxa ka qaldan qaabka waqtiga loo maamulo aanu garanahayn. Yani waa inaad taqaano qaabka waqtiga loo maamulo. Qasab maaha hadda inaad yani waqtigaaga bit by bit u maamushid, laakiin haddana concept guud waa inaad ka haysatid qaabka waqtiga looga faa'iidaysto. Yani time blocking waa isticmaali karto, waqti gaara oo waxaas oo aad qabataa waa inuu jiraba. Yani saacadda iyo saacadda waxaasa iskale, wax kale ma qaban waa inaad odhan kartid. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad horumar fiican samaysid. Qodobkeena 10aad ee ugu dambeeya waxau noqonayaa qodob aan idinka tegay, idinkaa ku daraya, sababtoo ah muuqaaladan ka horreeyay baa dhowr qodob baan sheegay, qodob baan idinka tegay.
Runtii commentiyadii dadka waxay ku qoreen yacni qodobo aada u fara badan oo anigaba iga maqnaaba oo u baahanba inaan muuqaal kaleba ka sameeyaba. Waxaan isku dayayaa muuqaalkaas, muuqaalku ahaa si fiican uma xasuusto, laakiin qodobo yacni iyaguna ka horumarinaya baan muuqaalkaa kaga warramayey. Dadkina waxay kusoo qoreen, yacni dadkiina daawanayay, qodobo aada u muhiima. Waxaana tilmaamaysaa dadka kanaalkeena daawada inay yihiin inta badan wiilalyo gabdhaba dad educator oo yacni wax bartay oo aqoon leh inay yihiin badankoodu. Qodobka koowaad ee hal abuurka u keenay waxaan ku sheegnay fikir curin joogta ah, inaad yacni ka eegi karto meelo dadka kale aanay ka eegahayn sheeyada. Sidoo kale qodobkeena labaadna waxaan ku sheegnay dulqaad iyo adkaysi joogto ah, waa inuu qofku leeyahay oo adkaysan karo wixii uu doonaya hal abuur inuu kala yimaado. Saddexna waxaan ku sheegnay qaabka xogta loo baaro inaad taqaano, cilmi baadhis inaad samayn karto. Afarna waxaan ku sheegnay kartida la qabsiga inaad leedahay, inaad la qabsan karto markastaba xaaladaad ku jirto. Shanna waxaan ku sheegnay qofku inuu leeyahay wax isbarid joogto ah. Lixna waxaan ku sheegnay inaad tahay risk taking, yacni mararka qaar inaad u badheeri karto dhibaatooyinka. Lixna waxaan ku sheegnay inaad leedahay wada shaqayn iyo iskaashi inaad leedahay. Toddobana waxaan ku sheegnay saameyn xooggan inaad leedahay oo meesha aad joogto inaad ka muuqato amba ka maqnaato. Sagaalna waxaan ku sheegnay qaabka waqtiga looga faa'iidaysta inaad taqaano ambaba yacni waqtiga qaabka loo maamulo. Tobanna idinkaan idin daayey. Saaxiib yaal, muuqaalka haddaad ku cusubtiin kusoo biira, haddaad hore u joogteena muuqaalka like-taa ka hilmaamina. Nabadgelyo.